Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si ka duwan dowladda federaalka uga hadashay duqeyn uu Sabtidii Maraykanka ka geystay aagga buuraha Calmiskaad, taasi oo lagu beegsaday kooxda Daacish. Dowladda federaalka waxay sheegtay in duqeyntaasi uu fuliyey Maraykanka, islamarkaana lala socodsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalka ugu dambeeyey wuxuu xoojinayay iskaashiga amniga ee xooggan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka ee la dagaalanka khataraha xagjirka ah. Soomaaliya waxay ku taagan tahay inay la shaqayso xulufadeeda si loo ciribtiro kooxa caalamiga ah ee loona xaqiijiyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sii raacsiiyey taageerada aan kala go'a lahayn ee Maraykanka ee dagaalka ka dhanka kooxa caalamiga. Wuxuu soo dhoweynayaa ballanqaadka sii socda ee hoos yimaada hoggaanka go'aanka leh ee Madaxweyne Trump. Dhinaca kale, qoraalka Puntland waxaa lagu sheegay in weerarka uu daba socday howlgalka ay qaadeen ciidamadeeda, ayna si wadajir ah u fuliyeen Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, oo ay ugu mahadcelisay taageeradooda ku aadan dagaalka kooxda Daacish. Dowladda Puntland oo in dhoweyd ay ku jirtay howlgal oo argagixisada Daacish ugu sufeynaysay Puntland waxay ugu mahadcelinaysaa saaxiibada adduunka ee ka caawinaya howlgalka, gaarka ahaan dowladda Maraykanka, dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka oo ka qayb qaateen duqeymaha xagga cirka oo lagu bartilmaamaysaday argagixisada Daacish ee ka dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaat ee gobolka Bari, iyadoo maanta u dambeysay duqeyntii dhacday lagu dilay xubno xilal sarsare ka haya ISIS Daacish, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Si la mid ah, Puntland ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka uu haatan galay wejigiisa labaad, islamarkaana ujeedku uu yahay in laga adkaado maleeshiyaadka Daacish. Howlgalka oo hadda galay wejigiisa labaad ayaa ciidanka dowladda Puntland wejiga koowaad ee ka gaareen guulo badan, waxaana ka go'an dowladda Puntland in argagixisada Daacish laga sifeeyo deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Puntland.